Aad baan idiin salaamayaa akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan channelka Runta U Kaalay. Waa Bashiir Muse iyo cashiradii aad uga barateen channelka Runta U Kaalay. Maanta waxaynu ku soo wadnay oo toddobaadka hore aan kasoo hadalnay cashirka lixaad. Wuxuu ku saabsanaa cashirka lixaadna waxaan garanaysaa badbaadada, sida jannada lagu galo ama eschatology maa la yidhahaa af Ingiriisiga, waa aakhiri zamaanka qofka mu'minka Ilahay sida uu ka yeeli doono, hadday noqoto Kristanka iyo hadday noqoto Islaamka. Marka Islaamka ayaynu ku jiray. Waxaanu soo maray in Ilaahay siduu Islaamka usoo gudbiyey uu yahay facaalun lima yuriid, Ilaahay sida uu doono yeela, oo magaranaysaa doorashadiisu iyo xulashadiisu ay xor tahay. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun ayay aayad kale leedahay. Ilaahay lama weydiiyo waxa uu sameynayo, laakiin dadka ayaa la weydiiya waxay sameeyaan. Cid Ilaahay raqabada soo qabsata oo waxa uu sameeyo weydiisa ama ku qabsata ma jirto. Cid uu hoos tago ama oo mas-uul ka ahna ma jirto. Waa Ilaahay, waa khaaliq alkown, waa sultada ugu sarreysa, waa waxa ugu sarreeya. Laakiin Bibleka Ilaahay wuxuu isaga ayaa isqabta. Ilaaha Bibleku isagaa isqabta, isaga ayaa sharciya, isaga xakameeya, isu yeelay, isaga ayaa ma garanaysaa akhlaaqdiisa iyo shakhsiyaddiisa ayaa hogaamisa. Marka isagu isma dafiri karo, waxa uu isku sheegay wax ka duwan ma samayn karo, ballanqaadyadiisa kama baxo. Marka Ilaaha Bibleka, Ilaahay sida uu Bibleka Ilaahay usoo gudbiyey, Ilaahay sida uu rabo ma yeelo, sida uu rabo ma yeelo. Ilaaha Bibleku waxa weeyaan sida uu isku sheegay ayuu sameeyaa. Laakiin Qur-aanku sawirkaa ka duwan buu soo gudbiyey oo ah Ilaahay waxa weeyaan sida uu rabo ayuu yeelaa. Yucadibu man yashaau wayarxamu man yashaau ayaa inoo sheegaysataa. Cidduu doonana wuu u naxariistaa, cidduu doonana wuu cadaabaa weeyaan. Criteria ma jirto, yani waxa weeyaan criteriadu waa doonistiisa. Ilaahay waxa uu doonaya ayaa criteria ah. Waxa weeyaan cid kale oo xakamaysaa ma jirto. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawm alfaasiquun na aayad kale ayaa leh. Ilaahay makrigiisa faasiq unbaa ka seexan kara, cid kale kama seexan karto. Ama mu'min ahaw ama faasiq ahaw, Ilaahay wuu ku qaban karaa, wuu ku cadaabi karaa weeyaan. Marka Qur'aanka mabaadi'da Islaamku waa sidaa. Waxa weeyaan Ilaahay mu'minka wuu cadaabi karaa ayay diinta Islaamku inoo soo gudbinaysaa, oo waxa weeyaan lagama seexan karo, waa suu doono yeela. Ilaahay waa facaalu lima yuriid. Marka aynu taa intaa ku dhaafno, waa xusuusin cashirkii toddobaadkii hore ah. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashir ku saabsan alqadaa walqadar. Alqadaa walqadar yani maxaan ku dhaha in ma garanaysaa Ilaahay wax walbaba sii qadaray oo Ilaahay wax walbaba uu horay u go'aamiyey weeye. Marka fadlan ila soco. Waxaan ku bilaabaynaa arkaanuliimaanka. Arkaanuliimaanka waxa weeyaan waa lix weeyaan. Islaamku wuxuu leeyahay shan arkaanulislaam iyo lix arkaanuliimaan. Marka arkaanuliimaanka waxaa ku jirta wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Mu'minkiiyo in aad rumayso bilqadari, wax walba inuu Ilaahay sii qadaray, wanaag iyo xumaan weeye. Khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, xumaanta iyo wanaaguba inay Ilaahay ka yimaadaan, musiibada iyo farxadduba inay Ilaahay ka yimaadaan weeye. Waa sidaa. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi, inaad qadarka rumayso wanaagiisa, wa sharihi, iyo xumaantiisa labadaba waa sidaa. Marka arkaan iimaanka laga rabo mu'minka ayay kow ka tahay inaad rumayso inuu Ilaahay wax walbaba sii qadaray oo wax xun iyo wax wanaagsanba Ilaahay go'aanka sii gaadhay. Ya bal aan xagga iyo Qur-aanka aadna. Markaa waxay leedahay aayadda koowaad aan ku bilaabayna waxa weeyaan: ila imra'atahu qadarnaaha inaha la min alqaabiriin. Xaaskiisa mooyaane waxaanu u qadaray oo u qoray inaha la min alqaabiriin, inay kuwa halaagsamay ay noqoto. Marka waxaa laga soo hadlayay Luut. Luut Islaamku wuxuu u yaqaanaa Nebi Luut, laakiin Towreed nebi uma taqaano Luut, waxay u taqaanaa nin mu'min ah oo caadi ah oo Ibrahim, Nebi Ibrahim qaraabo ahaayeen. Marka sida ay Towreed sheegayso, wuxuu Nebi Ibrahim buu la socday. Kadibna Nebi Ibrahim iyo isagu hanti badan bay yeesheen, way isku dhaceen. Markaa ninba meel, marka Nebi Ibrahim baa nin iga guur, isma qabqabsan kara, iga guur.
Haddaad bari degto, galbeed baan degi. Haddaad koonfur degtana, waqooyi baan degi. Dhulka dooro adigu, meeshaad jeclaato deg. Marka Towreed waxay leedahay, Islaamku taa inuuma soo gudbinin, dhul qurux badan oo green ah oo cagaaran oo barwaaqa ah ayuu doortay. Marka dhulkaa laakiin waxaa deganaa niman xunxun oo nimanka iyagu isu galmooda ah oon dumarba aan shaqo ku lahayn ayaa dhulkaa u badnaa, oo dhaqankaasaa meesha ka jiray. Markaasaa isagii lasoo weeraray. Markaasuu dabca inuu gabdhihiisa isku furto. Xataa Qur-aanku saas uu noo soo gudbinayaa: "War gabdhahaygii, ina banaati, war gabdhahayga qaata," buu ku yidhi. Markaasaa lii: "Maa lanaa min banaatika min xaaja, gabdhahaaga ma rabna, adaan ku rabnaa, soo dhow," baa lii waryaa. Marka isagii baa damceen inay kufsadaan. Marka Ilaahay baa usoo gurmaday. Isagii iyo labadiisii gabdhood iyo xaaskiisa, afar bay ahaayeen, hal qoys bay ahaayeen. Marka isagii labadiisii gabdhoodna waa la badbaadiyey, xaaskiisiina meeshii baa lagu halaagay. Marka aayaddu waxay leedahay: ila imra'atahu, xaaskii Luut mooyaane, inahaa qadarnaaha inahaa la min alghaabiriin. Iyada waxaanu u qoray, qadarnaaha, katabnaaha, waxaanu u qadaray, u qoray, inahaa la min alghaabiriin, kuwa halaagmaya inay noqoto. Marka meesha la yidhaho Baxrulmeyd ayaa lagu halaagay. Waa meel ku taalla waddanka Israa'iil maanta loo yaqaano. Marka meeshii waxay noqotay bad fadhida. Baxrulmeyd baa la dhahaa, badda dhimatay. Marka waa dhulkii baa lala gooyey. Marka biyo milixaa meesha kasoo baxay. Biyahaasi marka waa biyo macdan badan lahoo ay dadku u qabaysi tagaan, cudurrada jidhka ku dhaca ayaa lagaga dawoobaa. Aad baa loo jecel yahay. Waa meel dalxiis oo lacag badan baa maanta laga sameeyaa. Baxrulmeyd baa la dhahaa. Marka dhulkiina waa lala gooyey Qoomuluud, dushana halaag iyo cadaab iyo waxaa lagaga soo da'siiyey kibriid. Marka Biblku wuxuu leeyahay waxay noqotay tiir milixa ayay isbedeshay. Marka iyada halaag baa loo qoray, laakiin sababta halaagga loogu qoray meeshan laguma sheegin, waa Allahu aclam. Marka waxa weyan Ilaahay waa waxa weyan wakaa yucadibu man yashaa wa yarxamu man yashaa, ciduu doonu cadaabaa, ciduu doonana wuu naxariistaa. Iyada in la halaag, inay halaagsantaa loo qoray. Wakaa aan ka socdo. Marka waa Suurat Lxijr ama chapter 15 verse 59. Suurat Lxijr aayadda 59 wey. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. إلهي ninkii tala saarta wuu ku filan yahay weeye. Marka Ilaahay in la tala saarto wax aad u fiican weeye, oo Islaamka iyo Masiixiyadda iyo Judaismku, diimaha samaawiga ay ku midaysan yihiin in Ilaahay la tala saarto oon la isku halaynin, aynaan isku halaynin garashadeenna iyo hantideenna iyo awooddeenna iyo xidhiidhkeenna. Aynu wax kastoon qabanayno Ilaahay tala saaran. Aad baa loo soo dhaweeyey, waa arrin aad loo ammaanay. Waa min fadaa'il alacmaal, camalka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbahu, Ilaahay ciddii tala saarata wuu ku filan yahay wey. Marka meeshaan uga socdo tan ma aha halkan. Ina Allaha baaligu amrihi, Ilaahay amarkiisa wuu gaadhaa, go'aamadiisa wuu fuliyaa weeye. Baaligu amrihi yani waxba kama baxsana, awooddiisa wax dhaafsiisan oo uusan gaari karin ma jirto. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Meeshaan u socda wataa: qad jacala Allahu likulli shayin qadra, wax walba waa lasii qoray, waa lasii qadaray. Wakaa waa Suuratu Talaaq ama chapter 55 verse 2. Waa Atalaaq aayadda labaad. Aan ka socdo. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal almu'minuun. Aayaddani marka waa Suuratu Tawba ama chapter 9 aayadda 50aad. Waa chapter 9 verse 50. Waxay leedahay markaa, waxaad ku tirahaa, Nabi Maxamedow, mu'miniinta, qul, waxaad ku tirahaa: lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lanaa, wuxuu Ilaahay noo qoray mooyaane waxba inaguma dhacayaan weeyaan. Marka aayaddani waa aayad sabirsiin weeye, waa aayad dhiirigelin weeye, iimaan iyo tala saarad ayay qofka mu'minka u keenaysaa. Qul lan yusiibanaa ilaa maa. Dhinaca kalena waxa weeyaan macno kale oo side effect noqon kara ayaa ku jiro. Waxa weeyaan wuxuu Ilaahay kuu qoray unbaa kugu dhacaya. Macna waa maxay? Xataa xumaantana Ilaahay hadduu kuu qoray, hadda iyadana way kugu dhacaysaa weeyaan, oo laba mindi laba afle weeye. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, wuxuu Ilaahay inoo qoray mooyaane waxba inaguma dhacayaan. Fa huwa mawlaana, Ilaahay waa weligeen, waa saaxiibkeen, waa ka ina jecel weeye. Wa cala Allahi falyatawakal almu'minuun, Ilaahay mu'miniintu ha tala saartaan weeye. Mu'miniintu Ilaahay ha tala saartaan, yaynan iyagu istala saaranin.
Yayna xoogooda iyo hantidooda iyo khibradooda tala saaranin weeye. Marka meeshaan uga socda waxa weeyaan aayaddu: lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Macnaheedu waa maxay? Kataba Allahu kula shay khayrihi, kataba Allahu alqadra khayrihi wa sharihi weeye. Wax walba Ilaahay dadka inuu usii qoray, wanaag iyo xumaanba oo lasii qoray. Kataba waa faadi weeyaan, waa maadi, waa ficil wax tagay weeyaan, iyo reer sii qoray weeye, uu qori doonaa ma ah ilaa maa kataba Allahu. Marka waxa weeyaan adduunka intaan la abuurinba ayuu Ilaahay looxul maxfuudka kusii qoray weeye wax walba. Waa Suuratu Tawba, aayadda 50aad, ama chapter 9 50, verse 50. Aayadda kale waxay leedahay: wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irun yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amthaalukum maa faradnaa fi lkitaabi min shayin thuma ilaa rabbihim yuxsharuun. Waa suuradda Alancaam ama chapter 6, aayadda 37. Waa chapter 6 verse 37. Waxay leedahay ma jirto waxa dhulka ku dul lugeeya. Waxaa la dhahaa waa xayawaanka halkan loo jeedaa. Wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxihi ilaa umamun amthaalukum. Ma jirto daabad dhulka ku dul lugaysa. Dabba maa yadub cala alardi, wixii dhulka ku dul lugeeya ayaa ama ku dul socda ayaa daabad la dhahaa. Ma jirto wax dhulka ku dul socda ama shimbir baadadkiisa ku duula ilaa umamun amthaalukum, waa makhluuqaad idinka oo kale ah. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Meeshaan uga socda waxa weeyaan waa halkan: kitaabka waxba maanaan ku dhaafin, waxba nagama tegin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, maa taraknaa fi lkitaabi min shay. Wax aanaan qorin oonaan kitaabka maxfuudka ku qorin ma jirto weeyaan. Marka waxa weeyaan waa alqadaa walqadar, in Ilaahay sii qadaray. Qada Allahu maa qadaa wa qadara maa qadar weeyaan. Wax walbaba inuu sii qoray oo go'aan kasii gaadhay ayay aayaddaas inoo sheegaysaa. Ma fahmaysaa? Marka waa Suuratu Ancaam. Suuratu Ancaam waxa weeyaan aayadda 37. Aayaddii aayaddan ka horreysa waxay ahayd Suuratu Tawba ama chapter 9 verse 50 ayay ahayd. Aayadda labaadna waa Suuratu Ancaam, aayadda 37. Ka soco. Caalimu lgaybi laa yaczubu canhu mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi walaa asqara min dalika walaa akbara ila fi kitaabin mubiin. Marka looxul maxfuudka ku jiraaye, Ilaahay waa caalim lgayb, waa waxa soo socda og yahay weeye. Caalim lgaybi waxa weeyaan waa maa qaaba canka ayaa geyb la dhahaa, wixii adiga kaa maqan ee wakti iyo meel ay kaa xijaabto wey. Marka anugu xafiis baan ku jiraa, wax xafiiska dibaddiisa taagan ma ogi, waa qeyb. Haddana waxaan ku jiraa saman baan ku jiraa, maanta hal saac kadib waxa dhici doona ma ogi, anugu ma ogi, waa qeyb. Marka waxa weeyaan Ilaahay laakiin qeybka wuu og yahay. Caalimul geyb waxa weeyaan qeybka Ilaahay wuu og yahay. Laa yaczubu canhu mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi walaa asqara min dalika walaa akbara ila fi kitaabin mubiin. Ma jirto Ilaahay wax ka qarsoon oo ka maqan. Walaa mithqaala dara. Dara waxaa la dhahaa waxa ugu yar ee jira, unuga ugu yar ee jiraha weeyaan, ama waxa ugu yar ee biologically la arki karo weeye ee la qaban karo. Marka in microscope lagu eego mooyaane ishu laguma arki karo darada, way kasii yar tahay alcayn almujarada in isha lagu arko. Marka waxa ugu yar weeyaan ee darada ugu yar iyo wax kasii weyn ama kasii yar ma jiraan ilaa fi kitaab. Kitaab ayaa lagu qoray, waa halkan uga socda weyn. Ilaa fi kitaabin mubiin, kitaab cad ayaa lagu sii qoray. Waa kitaabka looxil maxfuudka ee carshiga Ilaahay ag yaalla, sida uu Qur-aanku inoo sheegayo. Marka Islaamku wuxuu qabaa inuu Ilaahay kitaab agtiisa yaalla oo la dhaho allawxu lmaxfuud, lawxii la xifdiyey weeye. Maxfuudun waxa weeyaan inay cidu gaadho, waa la ilaaliyey wey, lawxii la ilaaliyey weeyaan. Kaas ayaa wax walba lagu sii qoray, wax yar iyo wax weynba, shar iyo khayrba, wax kasta oo qofka ku dhici kara. Marka bal aayadaha Qur-aanka ah halkaa aan kaga gudubno, xagga iyo axaadiista bal aan aadno. Waxay leedahay xadiiska ugu horreeya waa xadiiskii Cabdullaahi bin Mascuud caanka ahaa. Wuxuu leeyahay sidan: عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله والشقي أم سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. Xadiiskani marka waa xadiis caan ah oo aad uga hadlaya looxul maxfuudka iyo in uu qadarku wax walba qadarka yahay, ee camalka saalixa inaan la isku halayn karin, ya qofkana inaan lagu bushugi karin camalka uu samaynayo, oo camalku isbedeli karo, qofkuna isbedeli karo. Waa sidaa. Marka xadiisku wuxuu leeyahay, Cabdullaahi bin Mascuud waa saxaabada Nebi Maxamed kuwooda ugu caansan buu ku jiraa. Wuxuu yidhi marka nebiga ayaa noo sheekeeyey, ya wahuwa saadiqu lmasduuq, isaga oo runlow ah lana rumaysto wey, saadiqu lmasduuq, runlow ah lana rumaysto. Marka wuxuu yidhi: ina axadakum yujmacu khalqahu fii batni ummihi, midkiin waxaa lagu ururiyaa, waxaa lagu kulmiyaa weye, ya yujmacu khalqahu, khalqigiisa waxaa lagu kulmiyaa, fii batni ummihi, uurka hooyadii, ya fii batni ummihi 40 yowmatan nudfatan, 40 maalmood wuxuu noqdaa in yaroo candhuufa. Marka waa maalmaha ugu horreeya, 40-ka maalmooda ugu horreeya waa marka xayawaanka manawiga ah iyo buwaydada hooyadu, ukunta hooyadu ay kulmaan ee uu uur qaado, ay hooyadu uur qaado wey. Ilmaha marka la qaado 40-ka maalmooda ugu horreeya wuxuu noqdaa nudfatan, thumma yakunu calaqatan mithla dalik, 40 maalmood oo kalena wuxuu noqdaa, waa bil iyo 10 beri ah, in yaroo dhiig ah. Calaqa waxaa la dhahaa xinjir, in yaroo xinjir ah. Thumma yakunu mudqatan mithla dalika, kadibna wuxuu noqdaa in yaroo hiliba, cad yaroo hilib oo afka la gelin karo ayuu noqdaa. Thumma yursalu ilayhi lmalak, malag baa loo diraa markaas, fayunfakhu fiihi ruux, fayanfukhu fiihi ruux dheh, nafta ayuu ku afuufaa, naftu ku afuufaa. Ilmuhu markuu 120 beri jiro ayuu Ilaahay malaga u diraa, naftaa lagu afuufaa markaa. Ya marka waa arrin u baahan si cilmiyeysan arrintan in loo baadho, oo cilmiga waktigan xaadirka ah ilmaha saaduu uurka u galo waa la ogaan karaa, oo maxaan ku dhahaa, ultrasound miyaa la yidhahaa, mashiinkan qofka jirkiisa dhan la geliyaa lagu ogaan karaa. Xataa isagoo ilmihii yaroo yaad arki karaysaa. Ha waxba wax walba technologiyadu way soo saaraysaa. Marka 120 beri kadib ayaa nafta lagu afuufaa ayuu xadiisku leeyahay. Laakiin arrintan cilmiyan ma sugan tahay runtii? Waxa weeyaan in intaas muddadaas qofka nafta lagu afuufo waa arrin u baahan in si cilmiyeysan loo baadho, sababtoo ah waxaa adduunka meelo badan khilaaf badan ka dhaliyey oo buuq badan ka dhaliyey oo dadku kala qaybsameen, oo xisbiyada siyaasaddu xataa doorashooyinka ololaha doorashooyinka ay ku kala galaan, siiba America, xisbiga Republicanka iyo xisbiga Dimuqraadigu, waxa loo yaqaano abortionka, xaqa ay gabdhuhu u leeyihiin inay ilmaha iska soo ridaan. Ya ururada dumarka u ololeeya ee feministiga loo yaqaano iyo xisbiyada liberaalka ah ee bidixda fog ee dhaqanka iyo diimaha o dhanba kasoo horjeeda, ee bini aadanimada iyo humanitygu ay diinta u tahay, waxay aad u buunbuuniyaan xaqa dumarka. Waxay dhahaan dumarku waa inay hooyadu xaq, hooyada xaq u leh ilmaha ay dhalayso iyo ka iska soo ridayso. Xisbiyada ururada muxaafidka ah ee siyaasiga, sida xisbiga Republicanka ah, iyo kiniisadaha iyo masaajidada iyo muslimiinta iyo sanagoogyada iyo dadka diimaha haysto dhanna, waxaa la yidhaahaa in qof nool la dilo weeyaan, waa murder. In ilmaha lasoo rido waa murder. Marka waxaa la meel dhexdhexaadaha la isugu yar yimid, waxaad moodaa yar common ground inuu jiro. Waxaa loo badan yahay markaa inta ilmaha aan nafta lagu afuufin oo uurkan la qaaday uusan noolo noqonin in ay layska soo ridi karo haddii uu kufsi yahay, uur kufsi yahay, unwanted pregnant baa la dhahaa.
Ya waxa weeyaan waa xamlun ghayr marquub ayuu noqonaya af Carabiga, uur aan la doonin. Gabadh yar oo teenage oo iskuulka sideedaad dhigata haddii la kufsaday, uuraysato iyadoo 13 jira, waxa weeyaan ha laga soo tuuro ilmaha ayay leeyihiin, laakiin waa intuunan ilman qof nool noqonin oo nafta lagu afuufin. Waxaa jira uur aan la rabin, waxaa ka mid a ku caafimaad darro keenaya, oo dumar badan baan ilmaba qaadi karin oo caafimaad ahaan aan wax dhali karin. Marka intay la dhiman lahayd iyadana ha laga soo rido. Marka halkaasaa la isugu yimid oo dhakhaatiirtu iyo akhlaaqda iyo moralka iyo diimuhuba waxaa la yidhi ilmaha waxaa la soo ridi karaa intuusan neef qof nool noqonin. Haddii kale waxa weeyaan qof baa la dilayaa si qof loo badbaadiyo, ilmaa la dilayaa si hooye loo badbaadiyo. Marka taasina waa xaaraan iyo dil weeyaan, waxba ma dhaanto, akhlaaqna ma aha, diimahoo dhanna xaaraan bay ka tahay in qof nool, ilmo la nool la dilo oo lasoo rido si hooye loo badbaadiyo, si xuquuqda hooyada loo dhowro. Ilmaha in la dilo ma aha, waa sidaa. Marka waa mawduuc kale ayaynan ku fogaanine. Xadiisku wuxuu leeyahay 120 beri kadib ayaa qofku uu noolaan karaa oo ilmaha nafta lagu afuufaa. Waa arrin u baahan marka in iscilmaysan loo sugo. Ka soco. Wa yu'maru biarbaci kalimaatin. Marka malagga waxaa la amraa markaas oo ilmuhu 120 beri jiro afar arrimood inuu qoro oo go'aan ka gaadho: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun am saciid. Inuu qoro qofka risqiisa, ajashiisa, marka uu dhiman doono weeyaan. Birisqihi, bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi, qofku waxa uu qaban doono, waxa uu cuni doono, waqtiga uu dhiman doono, iyo inuu ehlu naar yahay iyo inuu ehlu janno yahay. Meeshaan uga socdo marka waa halkan. Wa shaqiyun aw saciid weeye, inuu ehlu naar yahay oo shaqi yahay iyo inuu qof saciid ahoo nasiib badan yahay. Saciid waa nasiib badne, ya oo magacaasi Carabta iyo Muslimiinta wuu ku badan yahay. Saciid waa kii nasiibka badnaa weeye. Ya inuu ehlu janno yahay oo saciid yahay iyo inuu ehlu naar shaqi ah uu yahayna in la qoro, wuu qoraa buu yidhi malagaas. Waa marka ilmuhu jiro 120 beri. Marka waad arkaysaa looxul maxfuudku inuu yahay waxa kama dambaysta shaqaynaya. Marka wuxuu yidhi Nabi Maxamed wuu sii wada, wuxuu yidhi: fawallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, waxaan ku dhaaranayaa Ilaaha isaga mooyaane uusan ilaah kale jirinna, ina axadakum la yacmalu bicamali ahli jannati xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaari wayadkhuluha, waina axadakum la yacmalu bicamali ahli nnaari xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli jannati uma yadkhuluha. Midkiin wuxuu samaynayaa wili camalkii ahli jannada, hadday salaad noqoto, hadday xaj noqoto, hadday sadaqa noqoto, hadday beri waalidka oo baari loo noqdo ay noqoto, hadday noqoto masaakiinta oo la caawiyo, wax allaala wixii camal ahaayee Ilaahay loogu dhowaanayo o dhan ayuu samaynayaa buuri. Fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii ayaa shaqaynaya. Yasbiqu waxa weeyaan wixii lasoo sameynayay waxaa hormaraya oo ka adkaanaya oo kansalaya alkitaab. Malagu wixii uu qoray markuu ilmuhu 120-ka beri jiray taasaa shaqaynaysa. Fayacmalu bicamali ahli naari, markuu jannada usoo jirsado qofku dhudhun, yacmalu calay yasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiibaa qadarkiibaa shaqaynaya. Fayacmalu bicamali ahli naari, markaasuu camalkii ahli naarta ka samaynaya. Camalkii jannada intuu ka boodo oo toobada ka dhaco ayuu wixii naarta lagu geliyey samaynaya. Fayadkhuluhaa. Walcaksu saxiix, taas taa kasoo horjeedkeedana saas oo kale weeye. Ina axadakum la yacmalu bicamali ahli nnaari xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ilaa diraac. Midkiin wuxuu samaynayaa camalka naarta lagu galo ilaa uu naarta dhudhun usoo jirsado. Fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii looxul maxfuudka ahaa wixii lagu qoray ayaa ka adkaanaya wixii uu soo sameynayey, camalkii uu soo sameynayey iyo fisqigii iyo dembigii iyo burcadnimadii uu soo waday. Ya fayacmalu bicamali ahli jannati, wuu toobad keenayaa, wixii jannada lagu gelayay iyo ayuu la imanayaa. Wayadkhuluhaa, saasuu jannada ku gelayaa buu. Ya riwaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiska marka waa xadiis saxiixa oo labada sheekh ee saxiixaynkuba ay isku waafaqeen. Wuxuuna xoogga saarayaa, uu inoo caddaynayaa muhiimaddu inay tahay alkhaatima. Islaamku waxay yaqaanaan waxa la xusnu alkhaatima. Khaatima waa waxaad ku khatintay wey, waxaad ku dhimatay wey, waxaad noloshaadii wixii u dambeeyey Ku dheganayd markaad dhimanaysa, taasaa shaqaynaysa, maaha waxaad soo samaynaysa. Waa sidaa. Marka camalkan cimri badaan lagu soo daalayo inuuna macno lahayn oo looxul maxfuudku uu shaqaynayo, uu wixii o dhan meesha ka saarayo ayuu xadiisku inoo sheegaya. Fayasbiqu calayhi alkitaab, taasaa muhiima. Taa marka madaxa ku hayso. Macnaheedu waa maxay? Ninkan xaafidul qur'aanka ah ee imaamka ahee la jecel yahay ee wadaadka ahee taqiga ahee dadkao dhan ay madaxa ku wadaan baa lumi kara oo gaaloobi kara oo naarta geli kara. Kan budhcadka ahee gabdhaha kufsanaya ee isbaarada dhiganaya ee dadka dhacaya ee tuugga ahee xaaraanta ku noolna intuu waxaasoo dhan sii daayo oo ayuu toobad keeni karaa, uu jannada sidaa ku geli karaa. Marka waa isdaba mari karaan weeyaan. Waxaa shaqaynaya fayasbiqu calayhi alkitaab. Taa marka taas xusuusta ku hay. Waxaan soo gudbinayaa islaamka sida jannada lagu galo. Marka jannada Ilaahay baa go'aan ka gaadhay, kana gaadhay mar hore intuuna markaad 120 beri jirtay go'aan ka gaadhay. Waa sidaa. Ka soco. Xadiis kale wuxuu leeyahay, oo waa isla kan oo kale, oo waa xadiis kale oo kaa daba socda. Wuxuu leeyahay nin Anas bin Malik oo asxaabada Nebi Maxamed kuwa ugu culculus ayaa wuxuu yidhi can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: wakala Allahu biraximi malakan. Raximka, makaanka hooyada, Ilaahay wuxuu u tala saaray malag ka shaqeeya weeye. Mar allaale markay ilmo qaado oo makaankaas uu ilmo galo, ilmo galeenkaas markuu ilmo galo weeye, ilmo galeen baa la dhahaa Soomaaliga, ayaa malag Ilaahay ka shaqeeya, ka shaqo geliya halkaas. Malag muxuu odhanaya marka? Fayaquulu: ay rabbi nudfa, eebow maanta waa ilmihii waa candhuuf, ay rabbi mudqa ayuu odhanaya. Haddana waa in yaroo calaqa ah, in yaroo xinjira. Haddana rabbiyo waa in yaroo calaqa ayuu odhanaya. Haye, marka waxa weyaan maraaxiishii uu marayay. Faida araada Allahu an yaqdiya khalqaha, hadduu Ilaahay doono markuu 120 beri ilmuhu jiro, hadduu Ilaahay doono processku wuu sii wadayaa, haddii kalena ilmuhu wuu soo dhacayaa, Ilaahay halkaasuu ku dilayaa. Oo Ilaahay kan ilmahan halkaas inuuna sii soconin, uusan bini aadan noqonin ayuu go'aan ka gaadhaya. Marka hadduu Ilaahay go'aamiyo inuu ilmuhu sii socdo oo qof bini aadan noqdo dhasho, malag shaqadii wuu sii wadaya. Marka qaala, wuxuu yidhi: ay rab adakarun am untha? Malagii wuxuu nahaa: Rabbiyow, ma nin baan ku qoraa mise naag baan ku qoraa? Keen ka dhigaa? Markaasaa lona nin ka dhig ama naag ka dhig, lab ka dhig ama dhadig ka dhig wey. Saciidun am shaqiyun? Ma ehlu naar baan ku qoraa, ma jannadaan ku qoraa, ma naartaan ku qoraa mise jannada? Xaggaa ku qor baa la odhanayaa. Fama risqu? Wixii u cuni lahaana intee leg ma biilka u qoraa wey, biil intee leg baan u qoraa ya? Markaasaa la qorayaa, biilkiina waa loo qorayaa qofka. Fama alajalu? Cimrigana imisaan uga dhigaa? 50, 40, 80, 100, 5, 10, intii la doono. Markaasaa cimrigana Ilaahay ayuu fayaktubu kadalika fi batni ummihi. Waxaasoo dhan ilmaha oo uurka hooyada ku jira ayuu malag u qorayaa, dhad qofka inuu qofka jinsigiisa, camalkiisa, waxa uu qaban doono, waxa uu cuni doono iyo meesha inuu naarta gelayo iyo inuu jannada gelayo. Waa sidaa. Marka xadiiskan wuxuu daba socdaa kii hore hadda soo dhaafnay ayuu daba socdaa. Ka soco. Xadiis kale oo isaguna ay riwaayad badan ku jiraan wuxuu yidhi can wuxuu yidhi: سمعت مطرف بن عبد الله بن شخير يحدث عن عمر بن حسين. عمر بن حسين ayaan ka maqlay isagoo leh, qaala, wuxuu yidhi: qaala rajulun, nin ayaa nabiga ku yidhi: yaa rasuulullahi, ayucrafu ahlu ljannati min ahli naar? Ahlu jannada iyo ahlu naarka ma la kala garan karaa inta adduunka la joogo, iyadoo adduunka lagu nool yahay ma la kala garan karaa? Nin baa nebiga su-aashaa weydiiyey. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: haa, nacam buu yidhi, nacam, waa la kala garan karaa. Falima yacmalu lcaamiluun buu yidhi. Markaa oo haddii la kala garan karo maaba oo Ilaah yani waa haddii la kala garan karo oo already Ilaahay go'aan ka sii gaadhay, fa fima ma yacmalu lcaamiluun? Maa la iska dhaafo waxa la sameynaya, camalka saalixa maa la iska daayo, ilan already Ilaahay baa loox maxfuud kusii qoree. Qaala, marka Nebi Maxamed wuxuu yidhi: kullun yacmalu limaa khuliq, qof kasta wixii loo abuuray ayuu sameeyaa, ama kullun muyasirun limaa khuliqa lahu, qof kasta waxaa loo fudaydiyaa wixii loo abuuray. Marka xadiisku sida uu sheegayo, camalkani waa caddayn, wuxuu toosh ku iftiiminayaa ama farta ku fiiqayaa qofku waxa uu meesha ku dambayn doono.
Laakiin xadiiskan wuxuu toos uga hor imanayaa xadiiska Cabdullaahi bin Mascuud, oo qofka maanta camalkan sameynaya berri wuu isbedeli karaa, camalkiibaa isbedelaya laftiisii, soo ma garanaysa? Waa camalkii fiicnaa ayaa laga boodaya, camal xun baa la samayn karaa, ama camal xun baa la samayn karaa waqti badan kadibna camal fiican baa la samayn karaa. Marka muhiimad wax weyn, fayasbiqu calayhi alkitaab, waa sidaa. Marka axaadiiska waxaan kusoo koobayaa cashirkan maanta axaadiiska ugu yaabka badan oo ma garanaysaa intaan kutubta sunnada aan akhriyayey aan ka yaabay. Ya waxaa aad loo buunbuuniyey oo aad loo, ma garanaysaa, loo weyneeyey oo aad loo ammaanay camalka saalixa ah. Ya islaamku wuxuu leeyahay ninkii sidan sameeya, ninkii sidan jannadu gelaya, camalka saalixa ninkii sidan sameeya jannadu gelaya, ninkii tan sameeya jannadu gelaya. Nin baa wuxuu yihi: "Yaa Rasuulallahi, man ya'khudu bihada seefa bixaqiha?" Seeftan yaa qaadaya? Markaasaa asxaabta baa kusoo ururtay. Markaasaa la lan ya'khudha ilaa bixaqihaa buu nebigu, ninkii xaqeeda mariyo unbaa qaadaya. Marka nin baa soo orday oo qaaday, markaasuu gaaladii ku laayay, marka jannadii buu sidaa ku galay. Ya marka aayado badan waxay inoo sheegayaan in camalka saalixa janna lagu galay. Haddana xadiiskani wuxuu waxaasoo dhan buu meesha ka saaraya. Bal xadiiska aan ku akhriyo, yaan sheekada kugu badinina. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قاربوا وسددوا واعلموا أنه لن ينجو أحد منكم بعمله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. Marka waxay leeyahay xadiisku kitaabka Nawawi buu ku yaalaa, Imaam Nawawi Riyaad Saalixiinka ah. Qof baa la aasayey maalin maalmaha kamid. Marka nebigu intuu foorsaday dhulka xariiqay baa layidhi, oo geeri baa jirtay iyo tacsi. Markaasaa xadiiskan uu keenay. Marka wuxuu yidhi: "Qaaribuu wasadiduu", war dhadhaweeya oo toosnaada weeye. Qaaribuu waxa weeyaan u dhowaada yoolka taqwada iyo cibaadada, meesha ugu fog gaadhsiiya oo 100% ku dhaweey wey. Qaaribuu waxa weeyaan 99 keena weeye. Wasadiduu, sadaad waxaa la dhahaa xaggana ha u baydhina, xaggana ha u baydhina weeye, jidka toosin ku toosnaada. Waclamuu, laakiin wax tan ogaada buu yidhi, annahu lan yanjiwa axadun bicamalihi, qofna inuusan camalkiisa saalixa ku badbaadanin, taas ogaada buu yidhi. Qof camalkiisa ku badbaadayaa ma jirto ayuu yidhi. Waa la yaabay markaa asxaabtii Nebi Maxamed, afkala qaad bay ku noqotay. "Walaa anta yaa Rasuulullahi?" bay dhaheen. Adigana dhaho rasuulka eebow, adiguna camalkaaga kuma badbaadisid miyaa? "Walaa ana," buu yidhi, aniguna camalkayga wanaagsan iyo cibaado suuban kuma badbaadayo buu yidhi, ilaa an yataqamadani Allaahu biraxmatin minhu wa fadlin, inuu Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa imukhuursiiyo mooyaane buu. Riwaaha Muslim, Muslim ayaa wariyey, waa xadiis saxiixa weeye. Marka camalka saalixa ahee diinta islaamka 50%-ka la odhan karo, xadiiskani isku tallaab ku saaray, cancel buu ka dhigay. Maxaa shaqaynaya marka? Looxul maxfuudka wixii uu Ilaahay go'aamiyey uu looxul maxfuudka ku qoray, alqadaa walqadar weeyaane, iyo naxariistiisa. Marka intuuna ku abuurin ama 120 beri markii aad jirtay ee uurka hooyadaa ku jirtay, inta yara hilibkaa ahayd, haddii uu ku naxariistay, wuxuu kugu qorayaa looxul maxfuudka ehlu janno, saciid. Haddii uuna kuu naxariisanina, wuxuu kugu qorayaa shaqi. Marka camalkan iyo waxaan la qabanayo macna ma samaynayaan ay weeyaan. Xadiisku waa sidaa. Marka cashiradana way sii socon doonaan. Waxyaabo badan oo aad arkayso contradiction ah oo iska hor imaanaya ayaad ku arkaysaa islaamka. Camalka saalixa iyo jihaadka iyo khayrka aad baa loo weyneeyey. Ya haddana xadiiskana waa kan. Xadiis baa wuxuu ahaa uu Nabi Maxamed wuxuu yidhi, wuu inoo iman doonaaye: "Waladii nafsu Maxamedin biyadihi ina axadakum ma minkum min axadin ilaa sayulqi rabbahu." Midkiin ma jiro, Ilaahay baan ku dhaartay, mid idinka midu ma jiro. "Laa yazaalu qadamaa cabdin xataa yus'ala can arbacina" way ahayd.
Mid kasta Rabbigii ayuu la kulmayaa. Laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaanu. Isaga iyo Ilaahay qofka looma kala turjumayo, qofka iyo Ilaahay looma kala turjumayo. Ya kolkaasaa naartiina way soo dhowaanaysaa. Fattaqu naara walow bishiqi tamra. Naarta ka cabsada, jeex xabad timira jeexeedba ha ahaatee, oo sadaqada kaga badbaada weeyaan. Marka waxaad arkaysaa, way inoo iman doonaane, camalka saalixa ah aad baa loo weynay oo jannada lagu galaa ayaa laleeyahay. Nusuus tiro badan baa leh. Nusuus tiro badanna waxay leedahay camalka xun naarta lagu galaa. Xadiiskana wuxuu leeyahay laa axada yanjuu bicamalihi, qofna camalkiisa kuma badbaadayo. Marka yaan hadal kugu badnine, fadlan ila soco. Aad baan idin salaamaya.